Landheeraan ahaynaya why not?
Su-aashaadi
Inaad landheeraan ahay, Habar Jeclo Dhulbahanta dhalay baan ahay. Cidda Ilaah baa dee iga weyneyey. Mid waananta war waa taa, waa la ogyahay. Khudmoorqa inaad soo dhowo, Cabdi Maxamed soo dhowo, inaad soo dhowo. Ya waa ku salaamay, soo dhowo, soo dhowo. Ina habreed soo dhowo. Ina habreed maxaad ka wadaa? Ina habreed maxaa laga wadaa? Magacaa weligii ma maqal ina habreed. Waxyaaba la yaab luqad cusbi. Iyo Khaalid aye waa ku salaamay. Sug bal sug, ha tegina, sug. Qolka waa laysku laayay, cid iima haysa bahalka. Meeshan cidima haysa, sug bal, ay sug bal. Habar wadaag baa laga wadaa. Okay, war habar wadaag waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Weydiisay haddaan ku noqdo, aniga degaankaygu waa Muqdisho. 11 sano ayaan deganahay Muqdisho, oo welibana dee taariikh dheer oonan iminka kaaga warrami karayo, waqti kale aan kaaga warrami marka.
Muuse Bix oo dhamaatay dee sultan meeshii Khaatuma iyo waxaan miyaan waa la kala tegey. Muusehan lagu sii dhegan yahay. Muuse ma hadal baa idinku dhiman? Wixii Dhulbahantaa kala diray nihaayadii bay maraysa. Sunnaga idinku nidhi war meesha ku kala dareera. Meesha waa lagu kala tegey. Kuwii Dhulbahanta waa tageen, annagu waa qayilaynaa dee. Meesha ile meesha naga waan deganahay, ma guurayna ilen. Si kastoo Khaatumo u noqotee, meesha waa meeshuun bay ahaanaysaa, laakiin dareerku waa baxay. Muuse waxaynu ka madaafiic baa socota. Maxaad moodaysiin? War Laascaanood waxaa laga baxaya marka dhulka la dhigo, guri inuu ka taagnayn waa loogu talagalay. Hargeysa maalinta sidii laga dhigay ma xusuustaan? Soo ma xusuustaan Hargeysa sidii laga dhigay? Soo maydan ogeyn waxba ka taagnayn? Saasaa laga dhigayaa, waa laga aarsanayaa Dhulbahante. Ma ogidin idinku miya? Miyaydan ogeyn aarkiis iyaad barray? Waxaan haddii Soomaaliya loo laabanayo waa in laga aarsado, dhulka la dhigo, faaruq laga dhigo, kadib la dhaho Isaaq wuxuu soo laayay Daaro. Soomaaliya markaa way midoobaysaa. Waxna la fahmo. Waxaan siyaasad iyo waxaan way ka tagtay beri hore, beri hore dhaaftay. In dhulka la isdhigo wey, la iscadaabaya boqortoy, boqortoy waa la iscadaaba wey.
Muqdisho ka baxay, markaan Garowe ka baxay, 45 daqiiqo markaan soconno ayaa loo weecanayaa Jidcadde. Jidcaddahaasi wuxuu marayaa Buuro Qarfa.
Gurigu muxuu sheegayaa? Guri keliya maaha dee, guriga dad baa ku jira. Ilaan dadku ma wada qixi karo, ma wada bixi karo, ma wada dadka qaar baa jira aan baabuur xataa haysanay ku baxaan. May lugeynayaan? Maya, meesha waxun baa laga helaya. Dhimasha waa imaanaysaa realitiga. Haddii la doonayo dadkan in lasoo qaqabto, madaafiic laguma garaacin dee, waa loo tegi lahaa. Infantry inta la kaxaysto la lugeeyo ayaa halka laga soo geli lahaa, koonaha kalena looga bixi lahaa dee, haddii la doonayo dadkan in dee si macquula loola hadlo ama la qabto. Laakiin haddaad aragto midfac laysku tuuraya iyo nugliyaro cirka soo maraya iyo diyaarad ku dul wareegaysa iyo waa dhulkaa la isdhigaya wey. Waa dagaalka xataa maydaan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii maydaan fahmin, wixii maydaan fahmin.
Waxaan soconnay 6 saacadood ayaan si aan u tegno Laascaanood aan ku sii soconnay.
Inaa lillahi wa inaa
Haddii kolkaa laamigan caadiga ah.
Muuse waa ciilqabe. Muuse lafihiisiibuu wax ku waayay. Lafihii la sidan jiray uu guranayay, uu maxkamadaha la tegay, waxbuu ku waayay. Waa inuu aarsado. Markaa Mareexaan ma dhowa, maje Ogaadeenna uma tegi karo, oo dad meel meel luuq bay ku yari jiraan Ogaadinku. Soo yaa u dhow? Yaa xabaddu qabanaysaa, gacantu gaadhaysaase? Waa kuwan miyaanay kuwan gaadhayn? Ma jeerteen buu gaadhaya gacantiisu? Soo Dhulbahanta kama sokeeyo. Manacsiyaa tihiin? Dhulbahantaa ka sokeeya, kuwana la xasuuqaya. Markaa kadib waa la iska tegayaa meeshii. Wacalaykum asalaam, haba qorxayso dhow. Marka kadib waxaa la tegayaa Muqdisho iyo koonfurtii baa la tegaya. Laakiin waa Dhulbahanta dee saaxada laga tirtira laleeyahy. Ma la tirtiri karaase? Ma la tirtiri karaa? Ma la tirtiri karaa meesha taal? Waa ciilqabe. Qofkuna hadduu ciilqabe yahay oo uu qof liita yahay oo adduunkaba dee oo arkay in mar haddaa khasaarto, maxaa Ilaahay hortiisna wax kuma yaalaan. Siyaad Barrena waa ku xasuuqay, kina waa ku sugaya, Hawiyihiina waa ku sugaya. So marka waa in kuwana laayo, Lascaanood laga dhigo garoon, waxaa laga dhigay stadium oo kale, meel siman baa laga dhigay. Marka kadib ciidanku waa baxaya, AMISOM tiyo kudaafadii baa imaanaysa, Soomaali weyn baa wada hadlaysa, koob shaha wax lagu wada cabaya. Marka soo diyaar garoob, soo diyaar garoob. Weelayin kuwaniyo moodayaan meesha inay ka socoto nabad iyo inay ka socoto allahuma salli calaa Maxamed dowlad iyo qaran Somaliland la dhahay iyo Dhulbahanti iyo waxaas ma jirto. Runta istaabsiya marka qaar niyo, runtaa la istaabsiya baasha wataa baa la dhahaa dadka niyo.
Lahayn isbaara jidgooyaa taalla ama argagixisa isbaara dhigatay oo maaragtay saacadii iyo 10kii daqiiqee lagu tegayay 6 saacadood bay nagu qaadatay.
Aad iyo aad.
Laascaanood markaan galay, ummaddii Laascaanood deganay ama magaaladii Laascaanood oy albaabadu hawada dabayshu ay isla dhacayso oo dhallinyarta joogta, dhalinyar qura oo qoryo wadata unbaa joogta.
May ay wax badan baa inoo dhiman.
Dhalinyartu qoryahay haystaane waa qorigan ay maaragtay aakee la yidhaahno, ma kala qaano hubke, kaasoo quray haystaan. Way wada faraxsanaayeen, way qoslayeen. Qof wejigiisa ay ka muuqatay murugo ama maaragtay dacdaro ama la odhan karo maaragtay waxay ku jiraan furin dagaal bay ku jiraan may jirin.
Waayahay, magaaladii baa tagtay.
Waxa weeyaan magaalada marka.
War od daaroodkana dawarsanna intaan idinka dawarsan lahayni. Idinku maxaad haysataan? Kuwii idiin hiilinayey ayaa maalin kasta daasid madax ku sitaa. Maxaa laga difaaca markaa? Tanna laydinka difaaci kari maayo, futo waaweyn badee ula tagteen Dhulbaantihii. TikTokna laydinku difaaci kari maayo, coins bixin kari maysaan. Maxaa markaa laydinka difaacaya? War Daaroodkaa la isaga layska dawarsado. Daaroodkaa la dawarsanayaa. Daaroodka TikTok qofkii Daarood ku xidhan unbaa TikTok noolaanaya. Wallaahi yo bilaahi yo tallahi inaydaan intiina kale xaarkaad wada cunaysa. Arag xumidooda waa kuwa digsigii bay dib usoo wada qaateen. Digsigii ayay dib usoo wada qaateen. Oka xalayta waxaa arkay kii Amiir dee Daraawiishta sidii heestiisa masaa ku soco. Bahasha dantu halkaasay gashaa ay leenahay. Bahashani ma jirto Somaliland iyo Isaaq Isaaq iyo bahashani koonis bay kusoo ururaysaa. Kooniskana reerka dee ku kibray ee ku kaajay ee hooyadeed wase waa dee reerka wey. Iska soo dhiiba Daarood haddaba. Macalkuina waxaa ka baqaya dee jooga dagaalka inay dee TikToka soo fadhiistaan oo Daaroodda warsadaan. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Daarood dhig ma kugu jiraa? Lugta meel ma kula jirtaa? TikTok iyo social media waa dhex maraysa. Weliba si sharaf la adoo sankasaa u taagay kibriyey. Waxaanay wadan waxaan ahaynba meel ma gaadho. Eega kuwii kale de, kuwii kale aaway? Beri hore dumeen. Dhulkay la simena way jareen. Qofkay doonayaan ayuu Daaroodku wadanaya. Kay diidaan eyga eygu dhalan waxay hooyada aftada ka hoose ka fadhiso. Waa lagu imaanaya, digsin baa lagu gelinaya, afka halkaasaa lagaa xidhaya, diqsi waxbaa lagugu daadinaya, 30 daaqada edbiya lagugu tegaya, waa lagu karbaashaya, 100 coin baa lagu duldhigaya ama 150, 30 minid baa abtiyaashii habaryarahay kugu soconayaan, meelba kaga baxsan maysid. Laascaanood baad ugu tegaysa, way kugu soo kaadinaya. TikTokii baa joogta, hooyadaabay wasayaan. Adduunka dee Ilaah baa siiyey, managaa siinay. Wax la indifaaca ma tiidin horta meelaha falay teerti waa ku salaam qorta. Waa ku salaam. Dhagay doonaya inay nala gooyaan. Aniga ilu goyn maysaan. Aniga hee ilu goyn maysaan. Madaalantii niyo. Mar baan taqallan mar gaaray, tii xumeedan mar raaci gaadhay dii. Wallaahi mar baan dee tii xumeed raaci gaadhay. Muuse Biixiyo dee Amiir iyo Ciise Qalanja mareen. San dee weji xumo. Diyaarad lagu diri maayo, waxba difaaci kari maysid. Kii ku yimaada ka aad hoos oynaya, hebel baa la dilay, 70 baa la qabsaday, halkanaa laynaga saaray, balaayo. Waar aniga seerbiha igu celinina, nacalaa hooyadiini gunta ahayd ku yaali. Dawaalantii Ilaahay baa deena waafaji na mariyey. War wax la taageerin buu Ilaahay igu yidhi. Wallaahi bilaahi tallah, wax la taageeri ma tihdin. Meel kasta waad naceebeen lahaydeen. Bal ka waranoo Daarood caay. Hadalka kuu furan waa kii. Halkanay imaanayaan, qolkii bay riboodayaan, kaa xidhayaan, imisay tuureen Burco TV iyo kuwa yar yaroo halkan ordi jiray akoonnadoodiiyaa cunay. Iyagaa waxaan sameeyaa. Cudur ku dhex jira weeye dee meeshan iskala dee iska fadhiyo wey. Dhinac kasta uga baqdaaro. Wallahi haddii kale dabada kugu dhegi, dabada haddii kugu dhegana wallahi had kacayn, wallahi had kacayn iyo bileeyo talle. Beri horaan nidhi war Daarood badooda ka baxa. Beri horaan nidhi, beri hore ayaan ku Daarood badooda ka baxa haddaad doonaysaan naf. Halkaa Ciise Qalanja oo waxay siin jireen Majeerteenka alla alla olol nasabsanaaye. Olol baa u imaan jiray, sanatuu u tuuri jiray, mid Dhulbahantaa baa soo mari jiray, wuu tuuri jiray, Keedii Cabdi baa soo mari jiray, waa ku ridi jiray, 50 baa soo mari jiray, Darwiish 50 waa ugu ridi jiray Ciise Qalanjaha. Waa ka tegey Shaakir Ciise, fikirkiisii buu raacay. 100 euro buu qaataa bishii. Ninkii hadda qaadan jiray 3000 oo euro dee Daaroodku siin jiray, iska fadhiyi jiray, iska ninkin jiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray irsaaqadiisa kuwan waaba irsaaqadoodu wasooyin wey. Irsaaqadiina wasooyin baaba tihin. Wallaahi wallah. Amiir wuu xiiqay, wuu xiiqay. Amiir baan xalay iyo saakabada Amiir baan daawanay. Waa wallaahi wallahi inuu cid kaleba daawanay. Halkanuu u boodaa, isku qaadaa, Isaaq bay isku qaadaa, dhulkay la soo dhacaan. Halkanuu isku qaadaa, way soo jaraan, waxba ma taraan, waa kaabaayadaasuu hayaa, halkanuu korayaa. Waa inuu heestaad markaa deeshido Saada Caliyo Soolay Soolay. Wallahi ka tahay, haddii kale uba xeli maysid. Meesha gabarta Dhulbahantuu dantiisa kaa arkay Daaro. Ar TikTok iyo social media baa lagu qabsaday. La isgumaysanaya meeshan, waa la isgumaysanaya.
Soo hoos fadhiista, kaalaya Daaroodka isaga kaalaya. Anagoo abtinimada ku dawarsanaynaa, amiirna waa ka ayeynimada ku dawarsanayey. Macooyo qof ku dawarsaday ma la waay, macooyo qof ku dawarsaday ma la waay. Innaa lillaah innaa ilayhi raajicuun.
Baa tagtay Farxaanow, dadku waxay daawadeen adigoo booqanaya xarumihii ay ka muuqatay astaanta qaranka Soomaaliyeed, waxaa ka muuqday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hana lugeynin, hana lugeynin, ummaddaa nugu dirna. Way fahmeen, way fahmeen, way fahmeen. Kuwii Daaroodka ahaana ubax uma diraya. Amiir baan arkay, 400 baad igu daawanaysaan, waxaad buuxin weydeen challenge-ga, 400 oo Isaaqaad igu daawanaysaan, wax la difaaca ma tihidin. Masaan ka hori gow, yaa isgaadhay, yaa isgaadhay. War maxaa ku kalifay? Waad aragteen imka idbiyi saas u baqaya, idbiyi Daaroodkusaa isaga eegaya. Wuxuu dantu gaadhsiisay inuu sheegto udhaa hooyada, hooyadii waxa weye gabadh ee reerdooda, Ilaahay u naxariistay, eedaday waa gabadh Habar Jeclaan. Wadantu waxay kalifaysaa bahashu marka dee sinxu sii marnay wayna halkan reerka u timaado. Abalkeena kusoo rida xeedhada wax nacalaabihinay gudda ahaa kuya.
Goobahaasi markaad tagtay sidee buu noqday damiirtaada wadani?
Goyna dhashaa meesha ka buuxa.
Dadka kamarada marka ilaa inta caadi noqonayo horta
Inaydan sharaf lahayn. Sharaf mala, sharaf mala. Kii Samaroon soo qabo yidhi aabbahabaa Samaroona oo u shaqeeyay Muuse Biixide Khadar oo adiga maxaad iga soo aabbaha dowladda Itoobiya la shaqeeyay.
Waraabeen nin ciidan waa isi waa systemku u shaqeeyay, Muuse Biixi uma shaqeeyay.
Marka aniga maxaad iga soo doonaysaa? Qof dhan oo aabbihiida u shaqeeyay dadka dilay, muxuu aniga igala sheekaysaa?
No, inaad fiir baddas hay gelin, aniga gifti yaa rabaa in la siiyaani daraawiish horta daraawiish way dhaleen mugdina adig.
Waar Daraawish haddii ku dhashay ibn xalaal bad noqon sidoo kale waxaa ku dhalay Habar Awal, Habar Awal baa ku dhashay.
Abti suldaanka soo qabo abti, waa ku salaamay Yaasiinow. Wiil Cumar soo qabo, waa ku salaamay Wiil Cumar.
Wiil Cumar soo qabo.
Maxaa
Wayaadha dee dadkii oo dhan ba abti baan u noqonay miya? Maxaa khaldan? Kan Samaroon dhan ba abti, goormaanu abtiga u noqonaa?
War kan Habar Awal baa dhashay, Habar Awal baa dhashay kan.
Habar Awal baa dhashay, maanuu rabaa inuu khiyaamo Khadar.
War Yaasiin, aad iyo aad baan kuu salaamay Yaasiin, abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Anigu long time baa ku aqaanay. Samaroon iyo Habar Awal baa iska kaa dhashay. Annaga adeer waxaa adeerna loo kuma soo dhuunto meelaha laad.
Garaad war garaad waa kutu haye.
Aabihiina Saylac buu haystaa, ciidanka Saylac iyo waxaas ku jira. Aabihiina waa jaasuus weeye, bastard weeye.
Oo Khadar miyuu nagula dhuqa baasha? Ma wuxuu yidhi Daarood baa dhalay buu yidhi miya?
Ma dhalin, ma dhalin, waa isaga, Isaaq baa dhalay
War
Dhul
ma malanay.
sultaan soo dhow.
niyo waxaa arkay garaada, waxaa arkay rag badan oo aqaano saaxiibana, waxaa arkay dhaa dhubaataan dhala faati iyo majartaan dhala iyo marka baasha waxaa la yidhi
Adhawa inaad waradhawa bisha waradhawa.
Alla maxaad meesha dadka ciisheen, wallahi waad ciisheen, wallahi wallahi ummaddii waad ciisheen Daarooda meesha waxa
halaskula qoysto wax loo siiyo.
War waxaanu dhalay oo xalaala baa anagu Yaasiin baanu ka haynaa, waxaan kale waa iska calashanahay wey.
joogay. Ilaa inaa ilaahi raajicuun. Shuruudtuba social media haddaad joogta doonaysa inaad ka socoto, waa inaad reerkan gacmaha hoos dhigato. Waa wallahi, waa wallahi, kulligood way dileen.
Ninkii wardee abti, war maahay sida ninkii Amiir ee qaranka duulinayay caawa Daarodaha buu soo istaagay iyo ilmaabtiyada Daraawiishtii iyo Baba Xamdi Galgacal sidoo kale, Hodofashiyo sidoo kale. Caawa libaaxyadii Daaroodka waa la soo kala baxeen, waa lagu garaacayay qof walba issoo dhiiba. Libaaxyada caawa waa socdeen, faartu badda waa la duubayay caawa.
Caawa xasuuq baa dhacay Yaasiin, caawa xasuuq baa dhacay intaa hurdo wallahi.
Caawa xasuuq baa dhaca wallah.
Abti kuwan waad ciisheen, ma oga, laakiin iyagu ma fahansana. Halkan ay ku Laascaanood bay idinku yimaadeen, waad kufsateen. Waa kuwii Samaroon taa imisa Khadar laydinka dilay? Annagu dhowr baan maranaa boqole. Imisa kaa dhintay?
War anaga 19 maraa, 19 wallahi.
19 Samaroon ba kama gao.
Wallahi 19 wallahi.
100 waa dhaafnay haddaan Habar Jeclanahay, 100 wallahi waa dhaafnay habar.
May 100 waa 100 ma ciidanku saas ma horta 19, horta laba sarkaal ku jirta, ma fahanti?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha waa lagu khasaariniyo, meesha waa lagu khasaar.
Bila iyo aw barre iyo
Waniba laakiinse caawa gabadha naftiga u ahay bay si xun u galeen nin kale Big Show inaadeer si xun bay u galeen gabadha naftiga u ahay sumogi.
Tee?
Ya xidigta dee niyo caawa si xun bay u galeen.
Xidigti dee xidigti Jarmalka ugu qornayd, xidigtii qaranka kusoo qoratay mogta Yaasiinow, xidigtii qaranka kusoo qoratay mogta.
haani waxba baa ugu diray.
Waxaa libaaxa ubax baa loo dirayayo iyo qofkii ay la ciyaartaba libaax baa lagu garaacayay.
Waniba xidigta.
Dhammays baa heshay gabadh gari koombaa baa heshay, way la daba gashayba. Xidigtii qaranka qofkay la ciyaarayso libaaxun baa lagu garaacayay.
Qarankii soo qaadatay, qarankii belida weynaaba madaxweyne u noqotay inaad ertay. Maxay ka doontay? Waxaasoo ta laga yaacayo. Alla laa ilaaha ila Allah.
War waa iska bedelayaa bay tiri magaca. 7 cishaa magaca la iskaga bedeli karaa miyaa abti Yaasiino?
Bay waa sugaynaa, waa sugaynaa wiiganay soo dhiibay Yaasiin.
7 cishaa magaca la iskaga bedeli karaa bay tiri moogta. War waa soo dhiibi rabtaa magaca, waa iska soo bedelayaa bay tiri. Xidigta qaranka waa iska soo bedelayaa abtiyaal cafise masaamax. Warta dadka o dhan ba caawa soo dhiibay, libaaxyadii baa la arkay.
Maalinta Gericom horta niyo Gericombe toos buu soo ruqaansaday.
Waxaan
Gabadh dhamays la dhaho Gericomba caawa Real Coshin ba, ma Amiir ba, ma Hodan Fashion ba, ma Xanaan Beauty ba, ma Xamdi Kalgacal ba, waxaa libaaxaynba caawa dadka laguma ciyaaraynba.
Ma Ciise Riyoola, ma Ciise Riyoola xitaa baaba bay ka dhigtay caawa. Ciise Riyoola xitaa waa heshay.
Haa, hornio dhammays caawa waaba madaxaa furnaa, anaaba la yaabo. Xidigta Jarmalka waa isdhiibtay, waa iska bedelayaa bay tiri magaca xidigta qaranka.
Waa abtiyo.
Waa iska bedelayaa bay tiri. Haa.
Anigu markhaati waxaan ka ahaa, mataqaanaa, Ciise Riyool ayaa Daaroodku ku dhex jiri jiray intaanu dee waxaan soo dhex gelin cudurka qaba ayaa wuxuu la saaxiib ahaa.
Dee Darwiish baa u ciyaari jiray xitaa Ciise Riyool, soo mogid?
Cabdigan iyo ololkan iyo waxaana la joogi jiray. Wuxuu iska qaadan jiray wiigga ugu yaryahay 2,000, 3,000. Shaakir Shaakir buu dabagalay.
Bannaankii ahayd.
Shaakiraan dantiisana ogeyn, tareerkiisana ogeyn, meelna aanu socon buu dee dabagalay. 600 unbaa la siiyaaba ninkii dhammaaba. Dadkiiba waa ka leexday. Waa kaa dantii xalayto ku khasabtay dee inuu shaar cad usoo xidho xalayto. Kii dee
Yaa buu yiri, war waa maxay qarankana waxba lagu helay kulaha caawa qarankana koob shaah lagu cabay.
War abti, war abti Faarta war de wiil Cumar oo faartiisii baan arkay Yaasiin Habeen dhoweed abti kii Ilyaas baad hesho naaraha ka waraabisay miyaa? Faartaadaan arkay wareegeysay.
Xalaytaba habeen horeba waxaan joogay qolka Edbiya anoo commentiga iskaga rafanaya unbaa mid Total Boy la dhaho ayaa igu yiri, warkaas eega kii xumaaya Dhulbaanta iska dhiibay khaatma.
Ma Total Boygii xubaayo no Total Boygaas horta maalin walba u nacaa. Total Boygaas horta odayga xunoo madow caloosha weyn oo 60 jirka.
Mataqaanaa?
No horta kaas waa mid cuqdad qaban niyow.
War Yaasiin baa helay oo naqaska ku dhajiyey.
Mataqaanaa?
Yaasiin baa helay oo naqaska ku dhajiyey.
Total Boy wuxuu u sameeyey
Oo maqolkii khaniiska, maqolkii Edbiyaad ku heshay miyaa?
Isaga daaqada saaran wuxuu ku soo qabso. Markaan saa usoo qabsaday baa Ilaahay amarkiisa wuxuu ka yeedhsiiyey hooyadii bucay. Dee halkana Daarood baa iska ka eeganayay ee duuligay. Kaa musiibaya ku hooyadii Edbiyana dee afku u furayay Daarood baa, laakiin libaaxay ku dhuftay oo yidhi, war ka aamus wiilka Dhulbahantaa dhalay baasar iyo baasarka loo waay. Waan caayay saacad iyo barban dee la joogo oo Burco
War anigu waxaan ku qoslayba abti kii Ilyaas Xaaji Burcootaad ku dhigtay. Qosolkaad iga dhamaysa wallahi, faartaadaan arkayoo saaad u karbaashaysa.
Baasarka cunay. Soo dhow abti, soo dhow. War waxaan war TikTok waa in dee waa in lagu daba feelaa waxaan social media Daarood, wallahi billah, ama ya ha ku dhalan ama yaanu ku dhalin, iyagun baa wax ku
Haa, may horta mid baa la ogaaday abti Yaasiino, horta mid baa la ogaaday: ama qayli ama soo qayli ama Daarood cay ama balaayo duusho iska dhig, aakhirka iyagoo unbaa soo hor fadhiisanaysaa.
Daahir Cali War Daahir Cali Subaan sugaya, Big Show.
Baashi waa adkaatay.
Daahir Cali Subaan wiigan sugaya, dii wiigan Daahir Cali Subaan sugaynaa mar haddii dee
Daar
War wixii dee wax si kale isu bedeshay wala meesha waa qabsan kari weynaabti. Soo danta waxaynu u kalifaysaa inaan Dhulbaanta ammaano. Waad arkaysa mid kastoo soo fadhiista social media waa inuu Daarood ka bilaabaa Daaroodo.
Horta dee ma dhegeysta abti Boqor Buur Madow? Ma dhegeysti? Boqorkiina wuu hadlay, ma dhegeysti?
Habeen hore waa kaas, waa dhegeysta abti.
Habeen hore maaha, maanta latest maantuu hadlay qolkii Real Koshi baan kasoo dhegeystay, maantuu hadlay abti.
Waxaad moodaaba dee hay hadalkiisa wuxuu caddeeyey dee inuu yidhi dee ha go'do ninka dee saa yidhi.
Dee haa, dee warka wuu caddeeyey, warka wuu caddeeyey.
Hadal cad buu yidhi wallahi.
Ninkaas wuxuu dhahay madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo madaxweynaha qaranka hal sana.
Maya, hays casiluu yidhi ba Muuse Juudaan hays casiluu yidhi. Haa, ninka Sabaroota xilkaa lagu wareejiyuu yidhi. Dhulbaantana wuxuu yidhi aniga ha lay diro.
Niyo garaadka hadda hadlaya, garaadka hadda garaadkiina guud hadda hadlaya dhegeysanayay.
Dhulbahanta ma nacas ba dhegayso. Dhulbahanta maanta u midoobay tan wale iyo bilayo tulle Soomaaliya qabsanay ma nacasay ayagu maxay doonayeen? War maxaad naga soo
Yaasiino, hadda waxaa hadlaya garaadka
Maya, dee Boqor Buur Madow dhegeyso, may mid baan kuu sheegaya Yaasiinido abti, maya abti Yaasiinido, mid baan kuu sheegaya. Boqor Buur Madow dee warkiisa wuu cadaystayba, wuxuu yidhi maamulkaas iyo dadkaas iyaga ikhtiyaarkooda leh, haddii ay dhahaan waanu idinka go'nay, haddii ay dhahaan waanu idinla joogaynaa, toodaa loo raacayaa buu yidhi. Warka wuu caddeeyey, soo moogid? Boqor Buur Madow niyo waa jixin jix ma yaqaano, warka wuu caddeeyaa.
Hadda sheekadii haya garaad guudaad saak soo hadlay, garaad guud Dhulbaanta wuxuu dhahay inta
Soo dhawo Beeldaaji, soo dhawo Beeldaaji, soo qabo Olol, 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 soo qabo.
Joogaadee.
Horta may maqashaa Yaasiin, may maqashaa?
Ha.
Waa ku maqlayaa, soo qabsa abti Olol.
Garaad guud hadda hadlay wuxuu dhahay intay xabadi socoto ee nagu kor socoto xabadi, wada hadal total minta ma ogolin. Odayga Garxajisna wuxuu dhahay nooma imaan karo, suldaan guud nooma imaan karo intay xabadi socoto. Nin gurigiisa xabad lagu dhifanayo wada hadal ma gali karo.
Haddaa wada hadal rabti waa inay ciidamada og la geeyaa, uu yidhi. Hadalka ugu dambeeya hadda dhiiba garaad guud.
Dee Boqor Buur Madowba sidaasuu yidhi. Midda kale, mid baa kuu sheegaya, Boqor Buur Madow iyo garaadadu toos bay isula hadlaan, soo ma ogdi Yaasiinow? Xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, xidhiidh fiican baa ka dhexeeya.
Waxaad fahansiisaa anigu eeg, su-aal baan kaaga baahan inaad fahansiiso. Marka eeg, Boqor Buur Madow hadalkiisu ma aha Khaatumo way tagtay. Marka yaa
Ha, Khaatimo way tagtay buu yidhi, ku dhawaaqa.
Marka hadalkiisa yaa wax ku falaya oo u baahan dee qofka Khaatumo taageersan cid hadalkiisa wax ka soo qaad ma laha. Muuse wax ka soo qaadi maayo, kaa laga yaabaa Soomaaliya jooga inuu qiimeeyo, laakiin xaggan soke iyo xaggeena ah qiimo ma
Big Show.
Joogaa.
May aabtay indhe, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Big Show wuxuu taageersan yahay Khaatumuu taageersan yahay, saa u fahan walaale.
Dee Ha, dee si toos u taageeray, si toos u taageeray, ha.
Khaatumuu taageersan yahay Big Show. Dee marka ninkan yaa wax u dirsanaya marka waa yihi cidda wax u dirsanaya waa yihi ilan dadii isaga xidhiidh baa ka dhexeeye.
Waa lagu khasban yahay oo dee waxaa loo dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi xabaddani way soconaysaa, ama Muuse Juudaanoo nabad ku dhawaaq ama ha ku dhawaaqin, Dhulbaante xabaddiisa way soconaysaa, mana joojinayo, aniga ha la ii diro. Dadkanna wuxuu yidhi waxay xaqa u leeyihiin ha la siiyo, bannaankoodaasay marayaan, khaatimadoodaasay dhisanayaan. Toos buuba noo taageeray, dee toos buu inoo taageeray. Midda kale, ninka abti baynu nahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Isagii garaadadana xidhiir fiican baa ka dhexeeya, si uu isagu sheegayba. Wuxuu yidhi aniga garaadada maalin walba waanu wada hadalaa buu yidhi, waa abtiyaashay, xidhiir fiican baa naga dhexeeya.
Abti, garaadadu waxay ku dhahayeen abti duca qaado, Khaatumo seegine, Habar Jeclo dee aad ma ku laabana Somaliland. Garaadadu ma doqomaa dee abti? Horta saad wax u wadaan. War garaadadu maanta xataa haddii dee loo keeno nebiba soo bixi lahayo, nebi u tagoba, waxay dhahayeen dee kuma laabana Somaliland, waa cad tahay.
Dee mid baa kuu sheegaya abta, haddaba horta mid baa kuu sheegaya, Boqor Buur Madow lagama maarmo, waxaa looga maarmin Habar Jeclo wuxuu odhanayaa kasoo dareera dagaalka, soo ma ogid? Kasoo dar ma futa awal lama dagaalami karto, Habar awal xabad ma ridayaan. Habar Jeclo hadday kasoo baxdo, habar futa awal waxba ma ridi karaan abti, waa iskaga soo cararayaan meesha. Wallaahi bilaahi xabad inaysan dhush ka siinayn, wallahi Habar Jeclo hadday dagaal ka soo baxdo dhush kama siinayaan.
Big Show, Big Show.
Ha caayina bal Muuse Bixi.
Big Show soo taa hore ugu waran.
Big Show, Big Show, Cumar, anaa war idin haya, anaa war idin haya. Big Show, laba ismayaan, laba khayraysi. Boqor Buur Madow wuxuu yidhaa, wuxuu la jiraa gaadada iyo Khatumo noqonna Muuse baa soo diray labadaa kala saar kala dheersii, caqli baa loo baahan yahay, waaweyn baynu nahay.
Abti, codkaagu go'aaya, ku soo celi waxaa tiriyo dhulka maqlayne, ku soo celi, ku soo celi abti, codkiisu.
Qoraal buu hadda soo saaray qof baa wuxuu soo qoray abti, ma taqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu qoraal soo saaray buu yidhi.
Ay haay, ay haay, hadda ku sheegaya sooma hadda dhegeysanayay wuxuu dhahay.
Muu hadlay, waa dhegeysanaa labadaba. Boqor Buur Madowna haddaan shiday ma dhegeysanay dee bal laakiin dee abtiyow waxaan macquul ahayn baad wadaan idinku, wixii wax macquula la kaalaya. Eeg, qof allaale qofkii ku taageera imka suldaankii Samaroonme kuwii Garxajisay shalay ta hadlayay meeye? Dadkan idin wada taageeraya hadalkood wax kasoo qaad ma laha, iyo Habar Jecladan idin taageeraysa afka ka hadlaysa wax ma tarayso.
Horta Boqor Buur Madow iyo Sultaanka Sabar hal hotel waa degan yihiin, ma faati oo Ethiopia ku yaal, ma arkin mar kasta way shiraan, subax alla keena way shiraan.
Bal kanaan eegaya, bal wuxuu yidhi abtiyo suga, raalli ahaada akhadarow, sug aabbahaagii Samaroon wase jaasuuska ahaay. Aabihii baa Muuse Biixi u shaqeeyay ina gumeedka loo waayay, shaqada iskaga baxdhaniyo.
Yaasiin naadir macaan gifta lagu dhiftaa faaraas ka baxday. Yaasiin, maxaa ku dhacnaa naadir? Abtiyaashay gifta ku dhiftaa ka leexaniyo.
Adiga abtiyaasha waa habara wala xaq ku siiyanta habar wal ma ka hortaagani, kuwii ku dhalay kaama hortaagni. Haddaad is soo dhiibayso oo khaatumadii aad u nacamlaynayso, kelmad kastoo lagu dhaho aad samaynayso, damaanadaada wallahi waa qaaday, wallahi waa qaadaya iyo bilaahi tallah, laakiin intaa ma lagaa helay.
Waxa weeyaan iyagu fidmo ma wadaan, waxay u baahan yihiin soodhaa kacay, soodhaa intay dejinayaan in wakti la siiyo. Waxaan rabaa madaxweynaha maanta inuu go'aan qaato, iscasilaa fiicnaan lahayd, xabad dambe ma dhacdeen. Madaxweyne ku-xigeenkana xilka ku wareejiyo, doorashadana waktigeeda la cayimo.
Xaaladda Laasacaanood dabcan waad la socotay, haddana halka ay taagan tahay waad aragtaa. Ma kula tahay in laga gaabiyey in laga hortago colaadda Laasacaanood in ay halkan soo gaarto?
Waxaa hadal xaqiiqa ah oo biyakama dhibcahana in laga baaqsan karayay dhibaatada halkaa ka dhacday, weliba ay sahlanaan lahayd si wax looga qabto.
Waana ka xumahay inay arrinkaasi geeridaa faraha badan iyo dhibtaa faraha badan iyo weli inay dhibaatadii socotana waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Inta aan ka odhan karaa arrintaas sidaa weeye. Haddii tafaasiir layga weydiiyo see looga baaqsan lahaa.
Yaa ka gaabiyey marka?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa garna garteeda lagu raadiyaa, madheerna garkeeda lagu raadiyaa. Dhacdadani dhacdo uguba maaha. Somaliland Daahir Riyaale madaxweynihii hore iyadu waxay jiri jirtay, mar bay ahaan jirtay Laascaanood meel aan Puntlandna ka talin, Somalilandna ka talin, oo Somalilandna ay oog joogto. Waxa weeyaan labada maamul dad deegaanka ama mid waliba ku doona la socday, qolo waliba way ima jirto, calankeedana way ka taagan jirtay, waxbaa ka qaban jirtay. Maalin maalmaha ka mida taariikh hore Daahir Riyaalaa yimi. Daahir Riyaale kolkuu yimina waa la weeraray, weliba Puntland baa weerartay.
Waxaan jecelnahay
shacabka dhibaata uga dhicin, si aan shacabka dhibaata uga dhicin Daahir Riyaale wuu ka baxay. Wax alla wixii maamulkiisa taabacsanaana wuxuu geeyey oog buu geeyey. Dabeedna waxaa ku baaqday in shacabka dushiisa la isku dilo iyo in haddii aan laba leeyahay dhibaato intaa ka badani dhacdo. Muddo markay kasoo wareegtayna shacbigu iyaga dadkan deegaanka iyabaa isku dhacay. Qoladii Puntland oo markaa markii Daahir Riyaale ka noqday iska joogtay, shacabkii qaybo ka mid ayabaa isku dhacay maamulkii Puntland. Sidaa la ajligeedna waxa weeyaan iyagaa soo hogaamiyey dad Somaliland oo dib u soo celiyo soo geliyey. Waxaana qabqablayaal ka ahaa Xaabsade, Axmed Cabdi Xaabsade.
Su-aasha aynu u dhaadhacna marka, jawaabta aynu toos u aadno marka, yaa ka gaabiyey oo aad is leedahay ciddaasaa ka gaabisa adiga aragtidaada?
Horta marka horeba xukuumaddu waxay ka gaabisay inay wax ka qabato, oo wasiirka daakhiliga iyo wasiiradani waxay yimaadeen shacabku markuu kacay ee meel walba la wareegay ee dhibaata ku dhacday ee dad badan laga laayay ayay yimaadeen. Mas-uuliyadda waxa iskale garnaqsi hadda uma baahno, xukuumaddu iyadaa khaladkii halkaa ka dhacay dhibaatadii halkaa ka dhacayba qaadatay.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Boqor Cismaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo weliba ladiin jeedinaya odayaasha dhaqanka haddaad tihiin, madaxda dhaqanka haddaad tihiin, qaybta ugu weyn adinku inaad leedihiin oo aad ka gaabiseen arrinta.
Anigu kamana gaabin, ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay. Iyadaa waxyeeladaasi dhicin baan anigu ka hadlay. Mowqifkayguna wuxuu ahaa
Hadal mooyaane maxaad qabatay? Hadal mooyaane maxaad qabatay?
Waqtiga anigu waaban xanuunsanayo, Turkiga aan joogay, ilaa haddana aan ku sugnaa isbitaal.
Waa kaa wey, muxuu dee wax qabtaa? Yaa leeyahay wax qabo? Ma nin naftiisu uga baqayaba dadkiisii? Dad Muuse Bixi baa dee laga yaacaya. Muuse kii Samaroon buu eryanaya, kii Garxajis buu eryanaya, kii Habar war suldaankiisii buu bedelay Muuse. Muxuu markaa dee Boqor Buurmadow sheegaya? Waxba maxaad qabatay kan hadalka
Ina Waranle, war ninkii ina Waranle abti hadlay, maad hal mar maad noo geysid ina Waranle hadde dee Waranle.
Ay sug. Cabdi Waran.
Hadduu hadlay waa lasoo qoray.
Ay sug. Waran Cadde. May weli may soo gelin, weli may soo gelin.
Cabdi Waranle weeya, ina Waranle Cadde maaha, waa Cabdi Waranle weeya abti, Cabdi Waranle.
Mid halkaloo sabuuradda ku dhex waasho Sool waa Somaliland taa soo qoraya. Sool waa Somaliland.
Waa iska GB afar qof buu wataayo, waa niyow TikTokyo cusub ba iska soo wada samaysteen, akoono cusub oo GB.
Eeg, waxaa soo baxay kan ugu sarreeya, waa hal saacad ka hor buu soo baxay warkani. Laascaanood waxaa degdeg dagaal Laascaanood iyo waranka banaanka isugu keen saar madaafiicda.
Cabdi Waranle, Cabdi Waranle ma ku qorta? Cabdi Waranle.
Waa ku qora.
Laakiin waxaa soo baxay dagaal.
Okay, Cornel Maxamed Waranle bay soo qorayaan. Cornel Maxamed Waranle. Flight 13, soo dhow, soo dhow inaadeer, soo dhow Landheer.
Tiyo ma soo gelin weli. Saacad ka hor Shiino Cule iyo balaaya bagu saraysa markaad maxaad waralaha xataa ku qorto.
Okay, dee amba telefoonkay kalaan ka fiirinayaa Shiine Culiga iyo waxaa Kabtan Ayuub iyo dadkaasaa kuu soo boodayay.
Igu soo boodiyo. Waa sugaynaa iska 30 minute kadib waa helayna. Kana dhamaysanaya.
Maya, kaa boqorka inoo dhame.
Annagii bayna waalaniyo hadda Ilaah bay tiista.
War soo dhowow, kangibiciidyaano soo dhowow.
Soo dhow boqortooyo, soo dhawaada abtiyaal, soo dhawaada. Hadda madaxweynaha ma wuxuu noqday bahalkii Xasan Sheekh baa? Aniga waa aniga dhowr wax iga dhadhici mayso, waxaan iga dhadhacayn horta Dhulbaanta waa dowlad kale iga dhadhici weydi, madaxweynaha Xasan Sheekh way iga dhadhici weydi. Anigoo keliya maaha, waa dad badan nagama dhadhacsana dee Dhulbahante oo aad wada degtaan oo dee Burco jooga ayay ku dhahay dad kalena iyo waxaan iga dhadhacaynba Yaasiinow ninkaagii dee dhowr iyo 30-ka sano dee halkaasoo ilkaha dheeraaya dee qaranka goonida ahaa, madaxweynaha waa madaxweynihii Hawiye. Ilaah baa caadilay wallahi quusta. Inna lillahi wa inna
Inay wax ka qabato oo wasiirka daaqiliga iyo wasiiradani waxay yimaadeen shacabku markuu kacay ee meel walba la
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Haddii aanaba leeyahay dhibaato intaa ka badan dhacdo. Muddo markay kasoo wareegtayna shacbigu iyaga dadkan deegaanka iyabaa isku dhacay qoladii Puntland oo markaa markii Riyaale ka noqday iska
Abti ma diidan iyo wixii baan maskaxdu la qabsan, madaxii baan la qabsan weli. Anigu madaxweynahaygu dee weligeedba waxaanan aaminsanaa oo dee waan ku hoos dee kuma hoos istakfirla dee kuma hoos dhalan eidhkii baan dhashay, laakiin dee intaasaan dee kusoo hoos leekaaday. Waxaan dee macquul noqonay Muqdisho waa caasimadii Isaaqa, madaxweynuhu Hawiye waa madaxweynihii Isaaqa. Wixii baan aanan dee maskaxdii baan weli baran, maskaxdii baan umaanaan baran.
Shacabkii qaybo ka midayabaa isku dhacay.
Waqti badan bay qaadanaysaa inaan maskaxda ka dhaadhicino
waxa weeyaan iyagaa soo hogaamiyey dad Somaliland oo dib u soo celiyo soo geliyey, waxaana qabqablayaal ka ahaa Xaabsade, Axmed Cabdi Xaabsade.
Su-aasha aynu u dhaadhacna marka, jawaabta aynu toos u aadno marka, yaa ka gaabiyey oo aad is leedahay ciddaasaa ka gaabisa adiga aragtidaada?
Horta marka horeba xukuumaddu waxay ka gaabisay inay wax ka qabato oo wasiirka daakhiliga iyo wasiiradani waxay yimaadeen shacabku markuu kacay ee meel walba la wareegay ee dhibaata ku dhacday ee dad badan laga laayay ayay yimaadeen. Mas-uuliyadda waxa iskale garnaqsi hadda uma baahno, xukuumaddu iyada khaladkii halkaa ka dhacay dhibaatadii halkaa ka dhacayba qaadatay.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Boqor Cismaan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo weliba ladiin jeedinaya odayaasha dhaqanka haddaad tihiin, madaxda dhaqanka haddaad tihiin, qaybta ugu weyn adinku inaad leedihiin oo aad ka gaabiseen arrinta.
Anigu kamana gaabin, ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay. Iyadaa waxyeeladaasi dhicin baan anigu ka hadlay, mowqifkayguna wuxuu ahaa.
Hadal mooyaane maxaad qabatay? Hadal mooyaane maxaad qabatay?
Waqtiga anigu waaban xanuunsanayo, Turkiga aan joogay, ilaa haddana aan ku sugnoo isbitaal baan joogay, laakiin intii igala gudboonayd waan qabtay. Ta labaad, xukuumadda Somaliland iyo dad shacaba ayaa isku dhacay. Hadday isku dhaceen, madax dhaqameedkii dadkaa shacabka waayeelka ahaa waa yimaadeen. Annagu maanu iimaan karayn, maanu geli karayn, sababtoo ah xukuumadda iyo madax dhaqameedku ilaa haddadaa xidhiidh ma leh, iskumana wanaagsana. Xukuumadihii hore madax dhaqameedyada adeegsan jirtay, laakiin xukuumaddan iyo madax dhaqameedku iskuma.
Inantaa igu qorantay talisada in adeer maye Boqor Buurmadu miyaanu in adeerkay ahayn? Miyaanu adeerka ahayn? Marna habar wadaagay ahayn? Degsigii baan dhegaysanaya, kaasaan la fikra kaama aragtaan la fikir baana isku mowqif baanu ka taaganay, meel kasta isku mowqif baanu ka taaganay. Wallahi wallahi idinka dee idin soo raaci maayo, idinla cayn kari maayo. Dee idinku dee Dhulbaanta xabadda sidataan, anigii Boqor Buurmadow wanaagii dee hadal baanu sidanaaba, wanaag wax kalaba wadnaba tiina ku cayooqa. Dee kimisti miidan doben inaabta qurxey kimistii balaayadii baa lagaa sugaya. Dhulbaanta horta saaka ma loo geeyo iyadoo diiran, haddii kale Burco ka doonanaya waxee Burco yaana imaan, halkooda ha loogu geeyo. Wallahi haddii kale waa lagaa soo doonanaya, yaa iska fogey.
Waayahay Boqor Burmadow, waxaad sheegtay inaad isku dayo samaysay ama aad ka hadashay xaaladda Laasacaanood intii howlahaani ama rabshadahani ay socdeen.
Maxaa caqabad ah oo aad kala kulantay in aad xal raadiso?
Horta waxa weeyaan caqabadda koowaad waxa weeyaan xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka ayaan xidhiidh lahayn, oo xukuumaddu waxay jarto iska ilaalisay raggii dhaqanka ee arrimaha intaanay dhicin wax ka qaban jiray ama geli jiray ama farsamadeeda yaqaanay inay wax la weydiiyaan lana tashadaan.
Laakiin adiga dabcan taas waa adiga keliyahan filayaa, hadda odayaal kaloo anagu sheegaya mana arkin in xiriirka uu xun yahay.
Maya, way ila qabaan madax dhaqameedka oo dhani, way ila qabaan, waanu iska warhaynaa, way ila qabaan. Cid kale iska daayee madaxweynaha suldaankiisa khaaska ah.
Ya aan waayahay, halkaa aynu kasoo laabanno, haye ku ekow su-aal.
Do you know kan hadda waraysanaya inuu bastard bastard dhala yahay? Kan hadda waraysanaya ayaa ay dhalaya, afku kaga taagan yahay, afku kaga taagan yahay. Ma raba inuu hadlo, hadalku ka dhex gelaya, wuu ku adkaynayaa. Alla dulqaad badana, alla dulqaad badana. Hooyadaadii qurunkahayd was baan ku dhihi lahaa, tag baan ku dhihi lahaa, bastard iyo bastard ku dhaha. Laakiin waa boqor wey, afkiisa waxaas kama soo bixi kara Yaasiin oo kalema. Laakiin wallahi si xun buu ula hadlay, si xun baan u waraysanaya.
Aynu halkaa kasoo laabanno. Hadda madaxweynuhina lama joogo, xukuumaddiina cidna nagalama joogto.
Macnaha waxa weeyaan horta arrinka Somaliland markeeda horeba dhaqan baa lagu dhisay, iminkana waxaan dhaqan iyo wadahadal ahaynay ku soconaysaa oo xoog kuma soconayso. Waxaana qabaa madaxweynuhu Somaliland khaladka weyn cidda gelisay ee ku riixday waxa weye raggii wasiiradii wafdida ahaa ee yimi. Xukuumaddu waxay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto. Markii ay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto, dadkana cadhadeeda la dejiyo, odayaashoodan u yimaadaana wada hadlaan. Xukuumaddii wasiiradii waxay ku soo noqdeen Xamdi bay degeen, magaaladay dhex degeen, laba ciidan oo iyo dad cadhaysan iyo dowlad aan markaa shacabku diidan yahay inay isdhex hurdaan, cid amnigooda qaadi kartaa ma jirto. Fidmadu si yar bay u bilaabantay. Marka waxaa majinasigaa galay, khaladkaa galay wasiiradu inay gooja caddahoodaa tagaan oo ciidankoodana magaalada ka saaraan bay ahayd. Khaladku markaas saasaanu u qaybsanay. Markan dambena imika waxqabadkeeda waxaa lagu xallin karaa dhaqan baa lagu xallin karaa, ee arrinkan xoog iyo ciidamayn iyo dowladeyn laguma xallin karo.
Waayahay, marka dabcan hadda Somaliland waxay sheegtay inay u dirayso odayaal, laakiin dhanka kale waa ay beeniyeen oo waxay dhaheen wax nala soo xiriiray ama nala soo hadlay ma jiraan. Arrinta adigu maxaad kala socotaa?
Horta xukuumaddu inay odayaal magacowdo waxa weeye way ku khaldan tahay. Dhaqan Soomaaliyeed baa jira. Dhaqanka Soomaaliya haddii laba qolo maqasho isqabato, waxa weeyaan cid dhexdhexaadaa dhex gashay, laba qoloba kalsoonideeda siiyeen. Laakiin dowladdu hadday dowladeynaysid, shacabkani dowladnimadoodii way diideen, inay adeecaanna way diideen.
Maxaa qalad ah haddii Somaliland ay rabto tusaale ahaan in arrinta xal laga gaaro oo odayaal loo diro, soo kuma saxna in odayaashaasi ay doorkooda qaataan oo kala hadlaan dhinacyada kale ama odayaasha kale?
Kan hadlaya eegaygu dhalee madaxay u kicinaya, waxaanan ka hadlaan ka dhex qayliya ugu khasbista dantuye. Odayaashanu Muuse diraya waa inta dee jeebka ugu jira, waa intu dee lacagta siiyo, hooyadood qabo, ayadoo dilo uu ka adag yahay, waa wada dee inta uu u taliyo wey. Kan oo kale dee lama dooran karo. Boqor Buur Madow way baxayaan buu dhahaya, hadday dee Dhulbaantuhu dee ama qayliyaan ama kuwan kale wala kala tegaya buu dhahaya, laakiin kuwa uu isagu dirsanayo.
Maya, dee odayaashan waxa weeye iyo suldaamadan iyo waxa salaadiintan waa dadkii waxa weeye ka mushaar qaadan jiray madaxtooyada wey. Amarkiisa unbay qaadanayaan. Ha, amarkiisa unbay qaadanayaan.
La raadiyo.
Horta odayaashu dowladda farsamo weydiin maayaan. Odayaasha dhaqanku waa rag farsamo yaqaana, khibrad u leh arrimaha Soomaalidana. Xaajo kastoo cakiratay soo gashay, arrin ogoba ayuu madaxweynuhu sameeyey. Gobasha haddii wax cidi wax dhigayso, ragga dhaqanku iyagaa ka wada hadla. Xaggee la dhigayaa, sidee loo dhigayaa, iyagaa wada hadla. Ergooyinkuna iyagaa isqoorta. Waxa weeyaan ergo salaadiina madaxweynuhu qortay oo isagu iyo hebel kana ku
Soo dhow Ismiir,
Waa dhawahay wasaata.
Madaxweynaha Boqor Cusmaan waxaan jeclaan lahaa.
Madaxweynuhu difaacaya. Waxyaabaha aan ku dhegeysan kara waxaa ka mid ah abti baldaawo siduu u gelayo nin dhan oo boqoro siduu ula hadlay daawo madaxweynuhu ka difaacaya.
Ragga dhaqanku iyagaa ka wada hadla. Xaggee la dhigayaa, sidee loo dhigayaa, iyagaa wada hadla. Ergooyinkuna iyagaa isqoorta. Waxa weeyaan ergo salaadiina madaxweynuhu qortay oo isagu iyo hebel tago hebel tago kana ku dhabar jecsanay.
Madaxweynaha Boqor Cusmaan waxaan jeclaan lahaa, madaxweynaha haddana lama joogo, fadlan aynu ka wada hadalno xaaladda Laasacaanood. Waxaad moodaa inaad ku soo celcelisay madaxweynaha, marka madaxweynaha inagu
Waayo xaaladda Laascaanood mise ka mas-uula madaxweynaha iyo soo in laga sheekeeya xaaladda Laascaanood ma aha. Madaxweynahana ha soo hadal qaadin, meesha wax ka socdana ka hadal ku lahaa. Bal sidee baa laysu waafajiya?
Wax amarka bixinaya maaniga miyaanu isaga ahayn? Muuse Dameer imaanu ahayn iyo Nuux Baasta Macaane nacalada idinku dhacday. Waxaasoo kale dee weriye wada noqonaya, waa wada baaster weye, waa wada kuwii Xarshin ka wada yimi weye, xaar ka cuni jiray. Nacallaahu iyadii naafka qurmuniid ku yahay.
Hadda ma difaacayno, isagana halkan ma joogo. Marka adigu aynu ku ekaano qodobka, adoo raalli ah.
Aniga laftaydu farsamo un baan ka hadlayaa. Hadda inaan dhaliilo madaxweynaha iyo xukuumadda umaan soo gelin hadalka. Waxaanse leeyahay inay xaajadu ku habboon tahay sidee wax looga qaban karaa. Markaad tidhaahdo qoladani way diiday, waxay ku diiday ma sax baa mise waa khalad, wadadee u habboonayd intaa la isweydiiye waa tahay. Lakiin haddaad hadalka igu xidho kuma macnayn karayo.
Haye, maxaa habboonaa marka? Maxaa habboonaa adoo soo koobaya?
Madaxweynuhu waxay ahayd reer waliba waxa weeyaan madax dhaqameed baa Somaliland wada jooga, waa la isyaqaanaa, dadkana dad isyaqaan weeye. Inuu isagoo xaajada halkaa ka fadhiisto iyo gogoldhigeeda iyo meesheeda iyo dabakakaxaynteeda, dowladdu si ay khaladkeeda u qiratay wixii markii hore meesha ka dhacay inay tahdo annagu waan khaldanay, xaajadu intayadi way dhaaftay, madax dhaqameedu wax qabta. Madax dhaqameedku markaasuu madax dhaqameedka kale la xidhiidhi lahaa, markaasuu ilaa haddeerba habeen iyo maalin waan wada hadlnaa madax dhaqameedka kale.
Laakiin haddii madax dhaqameedkii
ku shiraa haddii isugu nimaadnaa,
haddii madax dhaqameedkii iyagii ay aamuseen oo wax tallaaba ay qaadi waayeen, soo maahan in lala hadlo?
Mayadeer ma qaadi waayeen madax dhaqameedku intaasoo jeer bay madaxweynaha u yimaadeen dee arrinka tala naga sii diiday inuu arkaba. Hadda waxaad leedahay ma difaaci karo, ka hadlin. Anu waxaan jeclahay arrinka madaxweynaha iyo waxa weeyaan madax
Ku caddaynaya, wuu arkayaa maogta inuu afka kaga taagan yahay, waa inuu ku caddeeyo weeye. Madaxweynaha way u tageen, 100 jeer bay u tageen, laakiin baastarkan xuna meesha jooga ee waraysanayaan qabiilkiisa garanay, laakiin I think inuu noocii yahay kuu barin baa.
Madaxweynaha u yimaadeen dee arrinka tala naga sii diiday inuu arkaba. Hadda waxaad leedahay ma difaaci karo, ka hadlin. Anu waxaan jeclahay arrinka madaxweynaha iyo waxa weeyaan madax dhaqameedku marna tala kalama habsaamin, arrinkana way fududaysay wax looga qabto. Xukuumaddu iyadan madax dhaqameed u baahnayn. Daahir Riyaale waqtigiisii 60 madax dhaqameed u diray Laascaanood diro, arrinka soo xaliilay. Labada madax dhaqameed baa kama dhicin ilaa hadda, tii baa lagu fadhiyey.
Waa tahay, waynu ka gudbaynaa.
Madax dhaqameedka Laascaanood baa 10 jeer tale ula tegey.
Runta inuu dhegeysto ma rabo, waan ka gudbaynaa, waa yaanu sheegin wax walba, waan ka gudbaynaa, ta kale ku bood, halkan kale ka soo dhac, waa inuu abaarsa inuu doonayay. Odayga dee Boqor Buur Madow adeerkay ee waxgaradka ee hadal yaqaanka ilaahayba dee kasoo jeediyey, waaba weliba Muuse Abakor, waa kuwa dee gabayada iyo balaayada noo tiriya baa anaga wey. Kuwii buu kasoo jeedaa muse isagoo qurun oo lo'da afufuu doonaya inuu adeerkay dee hoos mariyo ah, wuu ku caddaynaya.
Garajaac Garaa Ismaaciil waad maqlaysay xukuma. Markaa anigu khalad hadda anaan ka yaab reer ma doojo. Waxaa loo baahan yahay sidaynu hadda waxu xallilaaye arrinkaas.
Waayahay, waynu ka hadli doonaa, waynu u imaan doonaa qodobkaasi. Ma kula tahay in haddii odayaashu ay isku yimaadaan ay wax ka qaban karaan xaaladda hadda taagan?
Dabcan haa, way ka qaban karaan, oo dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu yahay hadlaaba heshiiye bay tahdaa Soomaalidu. Midda kale wax la yidhaahdaa naaga nin wax laga saaray ma soo ladqabeeyo. Xukuumaddii cidda wax laga tirsanaya ama shacabka isdilaya waa xukuumadda. Annagu dhaqan ahaan xidhiidh wanaagsan baan leenahay, habeen iyo maalin waa ka
Waxaan loogu talagelay
xunahay meel walba wixii ka jira.
Labada dhinac haddii marka odayaal dhaqan isaga yimaadaan, ka waran labada dhinac?
Labada dhinac waa sax weeye. Xukuumaddu hadday faraha nooga qaado, annagaa wada hadlayna, annagaa ballamayna, laakiin muhiimaddu
Waxa ay ugu talagaleen codkii bay goynayaan, wixii aad dhegeysan lahayd way ka jarayaan. Waa BBC bastarina wey. Dee hadday sida la doonayo wax u wadi waayeen, Muuse dee hooyada ku hooseeya, Ingiriiska laftarkooda ku hooseeya moogta Muuse gunguna dhashay wey.
Waxay tahay oo aan taa ka
Ma heshii kartaan marka? Ma heshii kartaan?
100% waanu heshiin karaa. Waxaase meesha taalla marka hore intay intaa la gaadhin xabad joojin cid isu iman kartaa ma jirto iyadoo madaafiic iyo xabadi socdaan. Somaliland waa inay ciidanka magaalada ka saartaa, garaadaduna waa inay ciidamada tan dagaalamaya magaalada ka saartaa, waayo lama xakamayn karo haddii kale. Qolo waliba markay isxakamayso ee xaajada dhulka la dhigo ayaa la qaban karaa. Waxaan kaloo odhan karaa Cabdirasaaq Khaliif oo labada dacoodba xaggana maamulka maamulada ugu sarreeya Somaliland, mas-uulka ugu sarreeya ka mid ah, ra-iisul baarlamanka, xaggana beesha ka mid oo beesha dhex jooga, door wuxuu ka qaadan karaa inuu isagu ka shaqeeyo, maadaama xukuumaddiisana la xidhiidhayo, qabaa'ilka iyo madax dhaqameedka la xidhiidhayo, labada ciidanba in magaalada laga saaro, in la xakameeyo, in haddii aan laba leeyahay markaa xabadda la kala durkiyo.
Oo shacabka magaalada loo daayo, ay magaalada xasisho, la ballamo.
Boqor Cismaan, hadda wax dadaalo ah oo aad wadaan oo ku aadan in xaaladda nabad lagu soo dabaalo ma jirtaa?
Horta anigu personally khibrad waxaan u leeyahay dib u heshiisiinta. Puntland oo burburtay baan intaan Ceelafweyn u fadhiistay oo dagaalantay oo kala tagtay ayaan ka shaqeeyey. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamna waan u yeedhtay, labadayadaa ka shaqaynay, waan dhex fadhiisanay. Labada qolqolena wax nooma yeedhinayne, waxa weeyaan annaga ayaa ilaa dowladda dhismay. Waxaa igula jiray rag ka mid oo nin leedo Siciid Maxamed Raage iyo Siciid Daahir iyo rag caynkaasa nagula jiray oo iyaguna deegaanka ka soo jeeday. Marka waxa weeye labadii qolo markii kalsoonida siisay waanu dhex gallay. Haddeerna waxaan qabaa arrinkaa in si fiican loo dabin karo, waana ka shaqaynaynaa. Qoladan garaadada ah waxa weeyaan iyagu fidmo ma wadaan, waxay u baahan yihiin soodhaa kacay, soodhaa intay dejinayaan in wakti la siiyo, waayo dadkii oo kacsani waxa weeyaan caadifadeedu hadday caadifada ku hogaamiso tala fiican ma gaari karto. Berigii hore ee Somaliland 91-kii markii aanu goosanaynay, odayaashii fadhiyey iyo siyaasiyiintiiba shacabkiiba kusoo dareero go'aankaa qaata layidhi. Go'aan shacbi sidoo haddii la qaatana taladeedu wax badan oo la qaban kari lahaa ama la xalili lahaa baa dhibata. Maanta garaadadu waa inaanay caadifada shacbiga ku go'aan qaadanay, in la siiyaa wakti.